Markaasaa askartii waxay bilaabeen caasiga socda, shacabka masaakiinta bajaaj ha dhihin, caasiga sida loo wado xerada unbaa la gelin. Hooyooyin baa saaran, caruuraa saaran, dadku isku dan ma ahan. Qaar baa salaad u socda, qaar baa shaqo u socda, qaar baa ilmaha bariiska la gaaraaya oo maanta o dhan gaajaysnaa. Gala meeshaan, maxaa jira? Qasab isku diiwaan geliya. Askarigii maxaa la siinayaa? Halkii caasi hadduu keena inta u saaran min $10 loogu dhufanaya. Danta ugu jirtaa maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo baahidan ay jirto, rafaadkan uu jiro, in uu yidhaahdo askarigii qof keena $10 buu leeyahy? Sow marka shacabkii loo tartami maayo in askartii dadku ay qoryo ku qabtaan oo macnihii dadka la dullaysto, shacabka iyagoo baabuurta saaran macnihii baabuurta la leexsado, macnihii halkan gala waryaa isdiiwaan geliya, qasab la isku diiwaan geliyo? Sow la mamin maayo? Mamin, mamin, mamin. Ha, askartii marka liif sow ku garaaci maayaan baabuurta? Baabuurkii rakaaboo raranba macnihii sow lagu tartami maayo? Imise baabuur baan keenay anigu maantay, iigu dhufo. Caasiga 24 baa saaran, 24 times 10 meequu helayaa? Tobankii meequu leeyahy? Min 10 haddii la yidhaahdo $100, $240. Caasi kala soo qabo haddana oo dad buuxaan, $240. Caasi kala soo qabo, $240. Wuxuu ku xisaabtamayaa qofka inuu maalintii qabto 3000, 4000, $5000. Askariga dablaha ah, ha, qorigu xabad sankuu kaa gelinaya. Haddii uu xabad kugu fakiyana, waxaa weeye amar baa diiday ama shabaabnimaa lagaaga shakiyey. Wayba dhowdahay baasha, shabaabnimaa lagaaga shakiyey. Waxaana taasi daliil kugu filan in la is inkiraayo guddoomiyaha guddiga doorashada kan ay dhahaan daalimka, ma arkayse, sacadka reer jalafka ah. Waa kan idaacadda uu soo istaagay uu leeyahay ninkii lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho oo Dhuusamareeb ka yimaada, cayrka ahaa beereed, oo yiri war anigu Dhuusamareeb baan ka soo jeedaa, meeshaas ayaan iska diiwaan gelinaya. Haddii la isdiiwaan gelinayo, Xamar iskama diiwaan gelinayo. Lagu dilay sidaasi oo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka tacsiyadeeyey, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka tacsiyadeeyey, shacabka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, warbaahinta ay wada og yihiin, ayuu intuu idaacadda soo istaagay uu beeniyey. Xataa habargidirnimadii aaway? Ha, Habargidir way dhalatay baa lalahaa e, macnihii habargidirnimadii aaway? Macnihi meeshan inuu dulli degay, meeshaan in ma arkayse mooryaan ay degtay, sida Axmed Madoobe uu sheegay, shirkad in ay jirto xataa qabiil aan lagu tilmaami karin, laakiin qabiilka ay ku awrkacsadaan ayaa ka fahmi kartaa sidaas, oo hadda ay ku amraayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadda ha loo duceeyey shacabow. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waxaa lagu amray inay u duceeyaan, fagaarayaasha isugu soo baxaan, macnihii ay u duceeyaan sidii Waqooyiga Kuuriya la sheegay. Waqooyiga Kuuriya marka uu macnihii uu dhintay, waad aragteen kan hadda jooga oo Switzerland wax ku bartay aabihii, waxaa weeye dad ooyaa soo baxay magaalooyinka maalin oo dhan, Pyongyang iyo meelaha lamidka ah. Mar baanba ticket u goosan gaaray safaaradooda intaan wacay Pyongyang, coronavirus baa jiray ay dheheen, laakiin kamarad ma qaadaysid, airportka lagaaga reebi, ticketkana waa $6,000. Marka isku soo wada duub, hadda marka waxay leeyihiin waddooyinka ha la isugu soo baxo. Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisa noo raaji, Ilaahayow ilaa iyo 2060-kii cimrigiis gaarsii, Ilaahayow xukunkaa noo joogo, Ilaahayow ra'iisul wasaare Xamsanaa noo joogo, Ilaahayow ha la ooyo, ha lagu duce, Ilaahay qasab ha lagu tuugo. Waxaan soo xasuustay Caydiid markii ma arkaysa haabare isagoo dhuun dhashiika ku dheggan, oolyo burshaato marsan dhabarka, xabadda dhaxda ay wiilashii kuraydii birjeexa aaraare ee beerka madoobaa ay kaga soo siiyeen dhaawacaasi, isagoo la soo dhuntay laamiga dheer uu soo mari kari waayey, dugulla uu ku soo dhuntay, marka halkaa uu ka soo galay, reer Hilowlena ay suuq boocle madax ay kaga jareen kurka, isagoo reer Jalafa ayaan xasuustaa. Magaalada Baydhabo waxaa lagu amray dadkao dhan qasab inay janaase ugu tukadaan qayb Caydiid oo ma arkaysa markay nafta ka baxaysay idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da kii baabaanshe Yuusuf Garaadi ay joogeen oo Raxweynka aad u necbaa hadda, laakiin Raxweyn Farmaayo soo qorqoraa, ha, si aan loo arkin uu rabaa. Waa ninkii dhihi jiray arareda way faarfaartay, daalimkaasi dulmiga weyn. Wa macnihii markuu macnihii waraysanayay madaxweynaha Salbalaar, macnihii oo ma arkaysa macnihii aad uga soreynaya dhaawaca, madaxweyne waa fiican tahay soomaan, aad baan u ladanahay, Dabardhow baan dagaalka hogaamin doonaa. Dowladda Salbalaar way sal sal bay kaga baxday sidii Axmed Diiriye. War heedhe Axmed Diiriyow, Shabeellada Hoose adigu ma lihide, ma arkayse cadaadaa ka timaada iyo dhagaxii iyo gocosada, ma arkayse macnihi ashahaado baashaan way kaa bixi rabtaa iya Shabeellada Hoose. War ashahaado Axmed Diiriyow, ashahaado sakaraatulmowt baa tahay, dheh laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullaahi. Shabeellada Hoose shacday nafta kaga baxday. Ilaahayna wuxuu yidhi rasuulkiisii, ninkii laa ilaaha ila Allahu dhaha kalaamkiisii ugu dambeeya ilu janno waay, laakiin ninkii seegaa Ilaahay baa og. Si kastoy ahaataba Shabeellada Hoosey nafta uga baxaysaa, soo maa tii bay taagan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba walaalayaal, dadkii waxaa la leeyahay Caydiid qasab salaatuljinaase ugu tukada mal dhino, dowladda qasab ugu duceeya. Intaa waxaa sii dheer, markii hadda Habar Gidir ay iyaduna la gadoodeen Cabdullaahi Ciise oo Afgooye ku dhashay oo Digil iyo Mirifle soo barbaariyey oo dhulka Mayland macnihii caanihii iyo macnihii babaygii masagadii la siiyey ay weli inkirtamayaan. Yaa markay gooni ula baxeen waa la qabyaalaada. Hadduusan dhul Raxweyn joogin waxba ma noqdeen. Waxa Hawiye wax noqday oo dhan dhulka Raxweynay joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud Lafooluu joogay, Lafoole waa dhul Raxweyn. Maxamed Faarax Jimcaale Baydhabuu dugsi sare kaga soo baxay, la taliya Caydiid. Caydiid nafsadiisii Baydhabuu joogi jiray. Siyaad Barre Bakool Foornuu macnihii ka joogi jiray. Ilmo Siyaad Barre Maslax iyo reer Bakoolay ahaayeen, macnihii Xudur iyo dhulkaasay joogi jireen, waad iga taqaanaan. Waayahay, ma arkaysa Askarfaash oo hadda jooga oo Sacad oo ma arkaysa macnihii dhakhaatiirta ka mid a, Eelay waa reer Bura kaba waay, laakiin hadda Sacad waay. Hadda ma fahmaysa? 91-kii kadib unbaa macnihi dadkan inta usoo carareene, markii hore Abow Eli ay sheegan jireen, Abow Eli. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, gadaal ugu noqo Cabdirasaaq Eelayow, wasiirkii arrimaha dibadda ee Cumar Maxamuud ahaa dowladdii Farmaajo. Dee Cabdirasaaq Eelayow reer Baydhabo waay, waa taqaanaa. Buraashadleyna waa taqaanaa, kuu sheeg sheegi maayo. Cabdullaahi Axmed Cadow, ninkii laba jeer madaxweyne Soomaaliya u tartamay oo macnihii Cabdiqaasim la tartamay oo Sacadka ahaa, Cabdullaahi Yuusuf la tartamay ee Sacadka ahaa, ogow marka cadday minin Cusmaan ninkii mooda munaafiq. Hadda ma fahmaysaa? Bartaasaa lagu soo dhoweeyey. Cid wal waxbo fiiri, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qof kasta oo wax noqda reer Baydhabo waay. Hadda ma fahmaysa? Xasan Cali Khayre Cali Salaameeyuu joogi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Yaan lagu gambanin. Fanaaniinta heesta ee Soomaaliya ugu khatarsan reer Mooge iyo marka laga reebo Hadraawi oo abwaanka abwaanada maxaaga Soomaaliyeed ugu waaweyn, reer Qansax Dheer uu ahaa. Qansax Dheer Siinley waatan loogu xidhay. Waa yahay, ee Xasan Aadan Samatar reer Diinsoor, annagaa dambarka soo siin abtigiisa, abtiyaashiisaan nahay. Horseed baayuu ka soo galay. Abwaan Tarashi isaga isku meel bay joogeen. Ku noqo Abwaan Sahal Macalin Ciise, 91-dii kadib ay Shiiqaal Hawiye noqotay, Digil Miriflay ahayd, culimay ahayd, ilaa iyo Busul iyo Doormaar beerahooda way ku yaallaan ilaa iyo hadda waa nagu qaaraan, waa tolkeenna. Waxaa weeye waa nin Digil iyo Miriflaha. Waa yahay, ninka qaada jamaade jamaade waa jacaylan moodaba ya Cumar Nuur Cabdulle maa lahaa, reer Diinsoor waay, Digil iyo Mirifle waay. Iska jir Doyow Dareer Fayl Mukhtaar Maadyarow reer Diinsoor waay. Hadda ma fahmaysa? Waayahay, gadaal ugu noqo macnihii abwaanada Siciid Mira Xaydar ayaan dhaweyd waxaan arkaya nin Hawiye oo dhahay wiilka macnihii fanaanka qaranka Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii Ceelbuur ku dhashay ku barbaaray Siciid Mira Xaydar oo fanka intaas ka gaaray, aqoon uma leh, ma yaqaano, ma reer Xudur waay. Axmed Naaji Sacad, aabbaha cuudeynka kabanka Soomaaliyeed, heesaha Banaadigle number one ka ah, waxaa weeye maanta way isku dhadhajinayaan Digil iyo Mirifle iyo Banaadiriga lixdankiyaa la kala gooyey. Reer Baydhabo waaye. Baydhabo macnihii shushuumow ku gedi jiray, ma arkayse macnihii walaalkiisi Naaji Sacad generaalka kulli waxaa weye reer Baydhabo waaye. Hadda ma fahmaysaa? Ya Xaaji Dooro dadkii la dhihi jiray reer Baydhabo waaye. Xaaji Dameeri iyo dadka ma arkaysa macnihii Yemen ka soo jeeda oo macnihii guryahooda canabka ku beeran jireen isha Baydhabo iyo dhulkan. Horta macnihii guryo canab ka baxa dhul Raxweyn waay, dhulka kale ha sheegin hadda haddaan lagu qasbin mooje. Marka yacni dadka macnihii liidka Soomaaliyeed oo dhan dhulkan Raxweynay ka soo baxeen. Habaa ama ha ku caasiyaano ama abaalka ha u ogaadaano. Toddobaatameeyadii maba jirinba macallin aan Hawiye ah ee Digil Mirifle ahayn. Qur-aanka keliya maan hadda ogow, iskuulaadka Siyaad Barre iyagu u doortay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ninka dhaqaajin jiray waa ninka Jilible oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Cali Xaamud, oo dastuurka lixda gobol bil gudaheeda ku qoray. Siyaad Barre dowladdiisii oo milatariga ugu xoogga badnayd oo soo adduunka waddanka dalalka ugu safaarada furasho badan bay ahayd. Weliba safaaradaha dhul ma karaysan jirine, way gadan jireen. Waddankan 60kii xornimada qaatay, awoodda badan, Etoobiya goradda geliyey, dhagaha ku dhuftay, oo macnihii 67-dii, 77-dii adduunkii la yaabay, TM-yadii lagu tartamay oo Soomaaliya Etoobiya, macnihi hadday Soomaaliya badiso TM la siinayo, bagaasayaasha aan ku helnay. Waxaad og tihiin fankana meel dheer bay ka gaareen, diinta meel dheer bay ka gaareen, niikada meel dheer bay ka gaareen, socodka meel dheer bay ka gaareen, shiishka meel dheer bay ka gaareen, isku filnaanshaha 80%. 90kii haddaysan dowladda dhici lahayn 2010kii Soomaaliya dunida oo dhan sida Jaban wax walba iyagaa dhoofin lahaa. Ma fahmaysaa? Yacni wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninka siyaasadda Maxamed Siyaad Barre uu ku aaminay oo iibinayey, nin Jilible oo Digil iyo Miriflu ahaa oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Cali Xaamud, oo la dhashay gitaariste generaalkii balayska haystay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo group Alpha Group dhisay wa. Marka dowladnimadu baro. Waxaan doonayaa marka hadda salaatulqaa'ib ha loo tukaday dadka Baydhabo ugu qasbayeen Caydiid markii kurka sooqboclo looga gooyey. Kuwaan hadda xaywaannimadooda waxay leeyihiin, ma arkaysa, macnihii dowladda ha loo duceeyo, jidadka lagu ooyo. Balaas waxay soo saareen maanta ay leeyihiin 13kii mar haddii Habargidir Cabdullaahi Ciise ay gooni ula baxday ee Cabdi Qaydiid iyo Qaali Shire, gabadhii ayaydeed reer Ufurowga ahayd oo Ufurow ku soo barbaartay ee luguyaraha, oo shalayna Xasan Sheekh Maxamuud dabada la qaadqaadaysay, Siciid Cabdullaahi Deni ka soo horjeeday ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo seediga macnihii dumaashigeed oo afar carruur oo ma arkaysa reer dalal bay dhashay sida la sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, markay gooni ula baxeen Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyaaladay Cabdullaahi Ciise oo dowladnimada wax ka keen, ayaa Xasanna isagu Villa Soomaaliya xalay afka uu furtay, yaan la qabyaaladaynin, yaan saa la yeelin, ee arrinta ay la xumaatay. Hadda wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhejiyey SYL iyo dadkii halgamay oo dhan qur-aan ha loo akriyo. Cabdullaahi Ciise markuu geeriyooday, Siyaad Barre oo qabrigiis ubax dhigaayo markuu arkay, Xasan wuu masayray. Ha qur-aan ha la akriyo si uu u damiyo arrin. Xasan Sheekh Maxamuud maa qur-aan yaqaana? Ninka masaajidka kabaa la galay. Hadhahadhadeeda bal adiga Ilaahay amuurtan Ilaahay bal eeg. Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa diinta uu haysta laga shakisan yahay, Ilaahay keliya og yahay diinta uu haysto. Yaa Robow baa ma arkaysa amiirulmu'miniin ku haayee, amiirulmu'miniinkiisi Robow qaad buu gadaa, amiirulmu'miniinkiisii qabriyadu la baxa miya, amiirulmu'miniinkiisii dhiigu daadiya, amiirulmu'miniinkiisii niikadu wax ku xukuma, amiirulmu'miniinkiisii aaduu niikada u jeclaya. Gabdho maaragtay daba kuuskuusan calan u geynaya, gacan baasu saas dhaaxasan markuu ma arkaysa aad u farxo. Keligii taliska waxaas aad u jecel yahay, ma ogtahay, sida Cabdullahi Sheekh Xasan uu sheegay, siyaasiga ragcadaaga Daauudka, macnihii gabdho gareesya loo xiray, gabal yahay gambaalaha ku gade oo gareeska gurigii ku geyn lahaa go-aano ah guud weynayay, macnihii camal gareesya loo soo xiray. Marka loo dhiibaya calankana dabada la aadina, marka calanka loo dhiibay dabada kuusanaa la aadina. Shaxaari Xasan, shaxaari Xasan, shaxaari yaa ka shaxaarisan Xasan Sheekh Maxamuud dayuus la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, munaafiq haddaad aragto 70 jir iyo tumasho waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq go'go'ay waay. Way og tahay wasiiraddii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Foosiya gabadha la leeyahay, way og tahay Foosiya, way og tahay inuu shaxaari yahay. Afka afow shub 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 shub. Adiga waxaad dhihi rabtaa afow Sacdiye Firimbi iyo Xasan Sheekh Maxamuud qudbusirey mar isku qabeen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sacdi Firimbina markii Farmaajo uu joogay qolay wada deganaayeen, hal hotel, hal qol. Ma isqabeen mise isma qabin? Moji saasaa dhihi rabtaa haddana ani ma dhihin weli.